Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Sebtembarna waa 3, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhoolatus ballaaran oo Somaliland ay ka wado magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ilaa iyo degmada Og, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya banaanbaxyada waaweyn ee maanta ka soconaya magaalada Burco ayaan eegi doonaa, iyo arrimo la yaab leh oo halkaasi lagu soo bandhigay, iyo maxaabiistii Somaliland oo qaar ka mid ah loo qaaday magaalada Garowe iyo sababta halkaasi loo geeyey. Ciidamada Khaatumana waxa ay usoo dhaqaaqeen dhanka deegaanka Og, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee Somaliland ay halkaasi guud ahaan isugu geysay, la doonayana inay duulaan culus ku qaadaan dhanka magaalada Laascaanood iyo xuduudihii hore ee Somaliland ay joogi jirtay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaray dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee labada dhinac ay sameynayaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba isbarbardhigga haatan labada dhinac midkii halkaasi ku adkaan karaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u socdaalay dhanka magaala madaxda cusub ee Soomaaliya oo uu maanta gaadhi doono. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay aagaasi iyo weliba sida ciidamada dowladdu ay u sugayaan amniga madaxweynaha oo halkaasi saldhigan doona ayaan soo qaadan doonaa, iyo wafdiga kasii horreeyay ee halkaasi ku sugan, iyo dowladda Soomaaliya oo ka hargoosatay kooxda Shabaabka kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Mudug ay ku lahaayeen kooxdaasi. Dhimasho baaxad leh ayaa halkaasi ka dhacday iyo weliba wax lagu tilmaamay xasuuq. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya weerarkaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa saaka ka bilowday mudaharaadyo aada u waaweyn oo lagu taageerayo ciidanka Somaliland. Mudaharaadyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka dhacayeen magaalooyin badan oo Somaliland ah, oo ay ugu horreysay magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaasi oo kumanaan ka mid a shacabka magaaladaasi Hargeysa ay isugu soo baxeen. Maanta Burco ayaa qaadatay kaltankeeda, waxaana isugu soo baxay garoonka Alamsa ee ku yaala magaaladaasi Burco kumanaan ka mid ah shacabka Somaliland ama magaaladaasi Burco oo taageero u muujinaya ciidamada Somaliland. Waxa ay sheegeen qaar ka mid a shacabku in ay ku biireen ciidanka Somaliland, islamarkaana ay Somaliland mar kale dib ugu laaban doonto magaalada Laascaanood iyo xuduudii Tukaraq iyo ilaa iyo Garowe, sida ay hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa iyaguna waxa ay dhoolatus ballaaran ka sameynayeen meelo kamid a gobolkaasi Togdheer iyo sidoo kale magaalada Burco lafteeda. Kumanaan ka mid a ciidamada Somaliland ayaana saaka u dhaqaaqay dhanka deegaanka Og, iyagoo hub tiro badanna wata, guud ahaan doonayana inay dagaal xoogan la galaan kuwa Khaatumo oo iyaguna soo buuxdhaafiyey xuduudka ay haatan samaysteen. Somaliland ayaa waxaa shacab iyo dowladba haatan ay doonayaan in mar kale ay qaadaan duulaan culus oo ay ku argoosanayaan, waxaana socdaa abaabul xoogan oo ay wado dowladda Somaliland iyo weliba shacabka oo taageero aada u weyn u muujinaya xilligan ciidamada dowladda Somaliland. Xogaha naga soo gaadhaya jiidaha hore ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay dhammaysay ama ay gebagabaysay qorshihii ay dagaal aada u weyn ku qaadi lahayd, haatanna la sugayo oo keliya tallaabada iyo amarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan deegaanka Oog, halkaasi oo uu ka abaabuli doono ama guud ahaan uu ka ambabixin doono ciidamada dagaalka ku qaadi doona kuwa Khaatumo ee aan aagaasi ka dheerayn. Lama oga waxaa halkaasi ka dhici doona iyo weliba cidda halkaasi ku adkaan doonta, balse waxaa la sheegay ama guud ahaan dadka arrimahaasi ka faalloonaya ay sheegayaan in dagaal ba-ani uu halkaa ka dhici karayo marka la eego Khaatumo oo iyagu haatan doonaya inay aagaasi difaacdaan iyo Somaliland oo weerar xoogan qaadi doonta. Waxaana Somaliland ay marar fara badan ku celcelisay inaanay weli weerar qaadin, balse ay arki doonto Khaatumo iyo weliba ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee Somaliland ay ugu yeedho huwanta in ay awood xoogan ay ku jeeri doonaan ciidamada Somaliland, waa siday Somaliland hadalka u dhigayse. Si kastoo xaalku ahaadaba, dagaal aada u culus ayaa dhici doona, waana waxa ay dad fara badan ka digayaan, walow beesha caalamka iyo weliba wadamada Soomaalida taageera ay u muuqdaan in xilligan ay ka quusteen gobolkaasi Sool, ayna sugayaan cidda ku adkaata halkaasi oo guud ahaan usoo hadha. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayaa marar fara badan ku celceliyay in xaaladda la dejiyo islamarkaana miiska wadaxaajoodka lagu laabto, balse arrimahaasi cidna dheg jala kuma siinin. Sidoo kale xogayaha Qaramada Midoobey ay usoo magacaabeen Soomaalida ayaa waxa ay marar kala duwan tagtay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale meelo kala duwan oo Garowe ay kamid tahay, waxaase ay quus kasoo istaagtay in labada dhinac ay isku soo dhaweyso, waa Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kale Puntland ayaa iyaduna door aada u weyn ka qaadanaysa dagaalka halkaasi ka socda. Somaliland ayaana ku eedeysay Puntland inay tahay mishiinka ama guud ahaan waxaa dhaqaajinaya dagaalkaasi iyo ciidamada halkaasi joogaba in ay 90% yihiin ciidamo ka yimid dhanka Puntland.
Waxaana Somaliland ay sheegtay in duulaanka ay kusoo qaaday Puntland ay ka shalaayi doonto oo ay guud ahaan qariyay ay ka dhici doonto, waa siday Somaliland haatan ku hanjabaysay. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la sheegay in ciidanka Somaliland haatan uu tallaabo weyn dhankooda u qaaday, islamarkaana dowladdii oo dhan uu u jeediyey dhanka ciidanka Somaliland sidii taageero weyn loogu muujin lahaa, walow qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee golaha wakiiladu ay soo jeediyeen in caqligu uu shaqeeyo oo loo baahan yahay xilligan bal in albaab kale laga geli karayo gobolkaasi Sool inay dowladda Somaliland raadiso, balse haatan aan la abaabulin shacabka iyo ciidankaba inay mar kale dagaal ku qaadaan gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood. Arrintaasi ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana xildhibaanada qaar ay uga hadleenba arrintaasi si aada u kulul, oo ka mid ahaa Maxamed Abiib iyo sidoo kale Laab Saalax oo isaguna ka hadlay xaaladda gobolkaasi Sool iyo weliba magaalada Laascaanood. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa Somaliland haatan ka go-an inay dagaal weyn qaado, islamarkaana ay dib ugu laabato magaaladaasi Laascaanood, iyadoo halkaasi ay ka joogaan maxaabiis fara badan oo qaarna dhaawacyo qaba, qaarna fiyo oo halkaasi lagu hayo. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba in maxaabiista intoodii badnayd haatan loo qaaday magaalada Garowe, halkaasna qaar badan oo ka mid ah lagu dabiibayo. Waxaana magaalada Laascaanood oo inta badan xarumihii caafimaadku ay burbureen, qaarna ay ka guureenba halkaasi, ay tahli weyday ama ay kari weyday in ay dabiibto dhaawacyadii halkaasi la geeyey ama dagaalkii 25-kii bishii hore ka dhacay magaalada Laascaanood kusoo dhaawacmay. Waxaana loo gudbiyey magaalada Garowe dhaawacyadii cuslaa iyo weliba kuwii ay waxba ka qaban waayeen dhakhaatiirta magaalada Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalay dhanka madaxtooyadiisa cusub oo noqonaysa magaalada Maxaas, halkaasi oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaadhayo. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay ku sugayaan guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Ciidamo tiro badan ayaa sidoo kale oo ciidankii madaxtooyada ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasii hormaray oo halkaasi ku sugan. Madaxtooye cusub ayaana halkaasi looga dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waqtiga uu ku sugnaan doono magaaladaasi Maxaas, balse waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in waqti badan uu halkaasi joogi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo inta laga soo gabagabeynayo wejiga koowaad ee dagaalka. Magaalada Maxaas ayaa ah magaalo yar oo ku taala gobolka Hiiraan, inkasta oo magaaladani ay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn gobolkaasi Hiiraan, haddana waxaa dhibaatooyin waaweyn ku hayay kooxda argagixisada ee Shabaabka tan iyo intii uusan bilaabanin duulaanka uu Cali Jeyte hogaaminayay ee gobolkaasi Hiiraan looga saaray kooxda argagixisada ee Shabaabka oo dhibaatooyin badan ku haysay dadka gobolkaasi Hiiraan. Shacabka gobolka Hiiraan ayaa astaan u ahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka, walow magaalada Maxaas ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo kasoo baxay furmihii ay horey ugu sugnaayeen, kuwaasi oo ka gadooday qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ula dhaqmeyso qeybo ka mid a ciidamada dowladda, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo dadaal aada u badan oo uu ku doonayo in wadanka Soomaaliya looga saaro kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu geed walba u tegayo sidii uu dadka Soomaaliyeed ugu jihayn lahaa dagaalkaasi, isaguna uu hormuud u yahay in kooxdan dhibaatada ugu weyn ku haysa dadka Soomaaliyeed laga dhex qabto. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay taagan yihiin wakhtigii ay nabad iyo xasilooni heli lahaayeen, islamarkaana intaasi ka badan aanay usii dulqaadan karinin kooxdan ku dhex nool ee dhibaatada badan ku haysa. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.